Maxaa jecleed?
Mu'aadinnimo.
Weligaa ma adinti?
Ah.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le aqaana qur-aanka.
Aadaankaa ku bara marka?
Caada aadanko liska bar karo macam hoostaa lu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalan, masaajid xaafadaha ka maqlimo, saasaa ku fahmi.
Marka saa in aadaanka jeceshaa Bilaal lagugu bixiyey.
Ah.
Sida aan ka war hayno, argagixisadu waxay u howlgashaa sida ciidamadoo kale. Askari aanan raashiin la siinin lama howlgelin karo. Waxa uu siiyey marka waa saddex shay: waa carbohydrate, waa vitamins iyo proteins uu siiyaa.
Qarax baa dhacay, dabcan adigaa ka dambeysay, Al-Shabaab baad tahay, dabcan qori baa laguu qabtay, dhagar baad maleegeysay, waddankaad burburin rabtay, amniga ayaad khalkhal gelin rabtay. Dhammaan waa waxyaabaha maalin walba aynu ka maqalno maxkamadaha. Laakiin ma maqashay fitamiin baad siisaa Al-Shabaab? Nin baa lagu soo qabtay Al-Shabaab, Al-Shabaab baad fitamiin siisaa, carbohydrate baad siisaa, protein baad siisaa Al-Shabaab. Waa dabcan kees hor yaalla maxkamadda ciidamada qalabka sida. Shuute ayaa arrinkan dabcan dhegaysanaya, waxaana loo haystaa Sayid Cali Maxamed oo laleeyahay waxa aad quudinaysay oo aad u xil saarnayd dhanka nafaqada ee Al-Shabaab, carbohydrates, vitamins iyo protein ayuu waxaa laleeyahay siinahayay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa laleeyahay ninkan markaasi uu cuntasiinta ama dhanka nafaqada u qaabilsanaa. Waa tahay, ila daawo keeskan, kadib wixii fikir oo aad qabto qaybta hoose ayaad nagu reeb. Haday tahay markii kugu horreysay oo soo booqato Baashi Showna, fadlan ka mid noqo asxaabta nagu xiran oo ku soo biir kanaalka Baashi Show.
Mudan guddoomiye, Bilaal wuxuu ka tirsan yahay qaybta raashinka. Annaga ma sheegin, qiraalkiisa haynaa. Raashinka markii la yidhaaho waa soo iibinta iyo karinta iyo sidoo kale qaybinta cuntada waay. Sida aan ka war hayno, argagixisadu waxay u howlgashaa sida ciidamadoo kale. Askari aanan raashiin la siinin lama howlgelin karo. Waxa uu siiyey marka waa saddex shay: waa carbohydrate, waa vitamins iyo proteins uu siiyaa si ay dhagartoodii u laba jibaaraan. Mudane guddoomiye, intaas askarigii aanan la siinin dagaal ma geli karo, maskaxna wax ma ka soo saari karo. Adduunyada taariikhdu hadda waxay diiwaan gelisay ciidan u jabay baahi darteed, waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Napoleon Bonaparte, weerarkii uu ku qaaday Ruushka 1812-kii. Dagaalkaas markuu qaadayay wuxuu watay ninkaa odaga ah 600,000 oo askari uu watay. Ruushka markuu galay, ciidanka Ruushka waxay isticmaaleen insixaab tactical, ciidana isticmaaleen, dibay u baxeen. Waxay ka gubeen muxuu ahaa beerihii, sidoo kale keedadkii raashinka ku jirana way ka gubeen, dadkiina way kala baxeen Ruushka. Markuu soo galay ninkaa odagaya ciidankiisa waxay meesha kula kulmeen baahi daran, qabowna waa jiray. Sidaa darteeda ciidankii waxay ku qasbanaadeen fardihii ay wateen inay cunaan ay ku qasbanaadeen. Mudane guddoomiye, Bonaparte wuxuu khasaariyey 450,000 oo askari ayuu khasaariyey oo meeshaa ku baaba'day. Taariikhda historyga militariga waxay diiwaan gelisay inuu ahaa jabkii ugu weynaa xilligaas, maxaa yeelay raashin xumay u baaba'een oo u jabeen. Khubarada militariga markay fadhiisteen waxay soo saareen oraahdii caanka ahayd oo ahayd: askari aanan la quudin karin lama howlgelin karo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, eedaysanaha markaan dhahayna raashiinku ka tirsan yahay, waxaa la rabaa in loo fahmo inay tahay xubinka ugu muhiimsan askariga dhaqaaqaayo. Muxuu ahaa qof kasta oo muxuu ahaa ka tirsan argixisada oo shaqo qabanayo asaa soo quudiyo, asaa raashiinka soo siiyo. Mudane guddoomiye, ninka isqarxinaya oo boorsada qaraxa wato oo boorsadaas ay ku jiraan waxyaalaha qaraxa oo bateriga iyo culayska badan leh ma qaadi kara hadduusan eedaysanaha raashiin soo siinin, energy ma heli karo. Sidoo kale jabhadda duurka ku jirta uma dul qaadan karto hubkaas iyo duurkaas inay ku jiraan haddiisan raashiin uusan soo siinin. Sidoo kale dadka maamulka ah ma fikiri karaan, wax productina ma soo saari karaan, tacticna ma soo deji karaan oo dadka lagu gumaado ilaa uu caloosha usoo buuxiyo. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, eedaysanaha xubinka ugu muhiimsan ee argagixisada waayo. Qof kastoo dhaqaaqaayo isagaa caloosha usoo buuxiyo iyo qaybta cuntada. Marka waxaan rabnaa inay muhiimadda ay leedahay raashiinka saas loo fahmo oo aan la yaraysan.
Shabaabka aa ka tirsantaa lagu dhahay, raashinkaa kala jirta?
Wax kama jiraan.
See waxu jiraan?
Ani Shabaab weli ma galan, farciin ma galo. Waxaa ka shaqeey jiray isbitaalkan oo isbitaalka wadnaha waa Buulxubiya ku yaalo. Waxaa ka shaqeey jiray dhismahaasa ka shaqeey jiray, injineerkaasaa la shaqeynay. Magac Bilaal naanees waa waxay baxsan dhalinyarta xaafida.
Maxaa lagu bixiysaa?
Macnaa mu'aadan iyo mu'aadan waxaa Bilaal anaa jeclaa inaa lijecna ali bixiidhay.
Maxaa jecleed?
Mu'aadinnimo.
Weligaa ma adintay?
Aa.
Qur-aanka ma dhamaysa?
Maya.
Ilaa intee gaartay?
Faataxa le aqaana qur-aanka.
Aadaankee ku bara marka?
Caada aadanka la iska bar karo macam hoostaa lu aadmo masjida xaafadaha ku dhex yaalaan, masaajid xaafadaha ka maqlimo, saasaa ku fahmi.
Marka saa in aadaanka jeceshaa Bilaal lagugu bixiyey.
Aa.
Shabaabka maa ku bixiyey marka?
Shabaab wixii ma naqanan be.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo galkan min bilow iyo maanta oo laga garnaqayo gacanta ku haysay ayaa sargaalkii baaristeeda lahaa fadhigan waxaa looga dhegaystay natiijadii u soo baxday. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla dhexe Axmed Cabdalla, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanayaasha ay ku xukunto qodobadii ay ku soo eedeeyeen.
Eedeysanaha koowaad, Leylo Diini Jardhuub, waxay ka tirsan tahay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Sida ragga ay argixisada Al-Shabaab uga tirsan yihiin si lamida ayadana uga tirsan tahay. Ciidanka sida ay u leeyihiin rag iyo dumarba, argixisadana sidaasoo kale ayay rag iyo dumarba u adeegsadaan. Mudan guddoomiye, eedeysanad Leylo waxay ka tirsan tahay argixisada Al-Shabaab. Ragga iyo dumarka marka la yidhahdo dhanka argagixisadana waxaa aad u dhagar badan ama u halis badan dumarkaa u halis badan. Dhanka ciidanka markaan dhahno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama boliis ha ahaa ama nooc walba ha ahaado, dad labisan oo la yaqaano istaan leh waa. Laakiin dhanka argagixisada marka la yidhaahdo, argagixisada ayadoo awalba dhuumaaleysanaysay oo isqarinaysay, haddana markay dumar kugu sii tahay waa halis ay kasii badan tahay. Mudane guddoomiye, Leylo dhan walbo argagixisada ayay uga taageeraysay, dhanka warbixinta waa uga taageeraysay, dhanka kala gudbinta waa uga taageeraysay, sidoo kale dhanka qoyskana waa uga taageeraysay. Xubno ka tirsan argagixisada ayay soo guursatay. Hal xubin maaha, xataa laba xubin ay sii maraysaa argagixisada ka tirsan ayay guursatay. Kuma noolaanaynin xubnahaasi argagixisada ah meesha ay degan yihiin ama meelaha ay ku dhuumaaleystaan ama meelaha ay ka shaqeeyaan kuma noolaanaynin. Magaalada Muqdisho ayay ku noolaanaysay si warbixin uga gudbiso. Mararka qaar waxay ku noolaanaysay meelaha dagaalada ay ka socdaan, misaal Cali Guduud iyo meelaha dagaalada ay ka socdaan ayay ku noolaanaysay si ay warbixino ugu gudbiso. Mudane guddoomiye, marka Leylo halis ayay ku ahayd magaalada Muqdisho iyo shacabka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexeba. Inta meeloode ay soo gudbis ay deganeedba warbixin ayay ka gudbinaysay. Markay u kala safrayso meesha joogo, maxaa lahahay, argixisada ka taliyaanne, waxay tirinaysay kontaroolada. Mararka qaar waxay gudbinaysay waxyaabo argixisada ay inta uga baahdaan ayay u geenaysay meeshooda. Mudane guddoomiye, eedeysanada labada shaksi ee argixisada ka guursatay xataa askar ma ahane, rag horjoogayaal ah ay ka guursatay. Halisteeda ayay caddaynaysaa. Marna waxaa qabay horjoogaha argixisada u qaabilsan dacwadaha, haddana waxaa qabo horjoogo kale oo argagixisada u qaabilsan tashkiilinta, inuu dadka ku tashkiiliyo inay noqdaan khawaarij. Sidoo kale, mudan guddoomiye, eedeysanaha labaad haddaan galo, Cabdicasiis Cali Ibraahim, wuxuu maxkamadda ka hor sheegay inuu
Waa tahay, waxaan filayaa in sheekadaasi aad ka bogatay. Dabcan fikirkaaga ku saabsan dhibka ama dembiga loo haysta ninkan Sayid Cali Maxamed oo magaca afgarashada uu yahay Bilaal, oo markaasi laleeyahay nafaqada ayaad u xil saarnayd Al-Shabaab, wixii fikir ah oo arrintaasi ku saabsan fadlan qeybta hoose noogu reeb. Waa sheeko qosol badan. Waxyaabaha kiiskan xiisadda u yeelaya waxaa weeye xamaasadda iyo xiisaha markaasi u yeelaya dabcan waa keeska ama taariikhda uu soo qaatay ninkan sarkaalka ah ee la shaqeynaya Shuute ee aslanbaba kiiskan u xil saaran, oo uu yidhi 1812-kii nin lagu magacaabo Napoleon Bonapartis oo dabcan 600,000 oo askari Ruushka ku weeraray ayaa waxa uu leeyahay fardihii ay wateen ciidanka ayay cuneen. Nin adag fardihii uu ku duulay dib u cunay, ninka maxay dagaalku aadi, baahi baa u geysa baa laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay fardihii ay wateen bay waxay bilaabeen inay gebi ahaanba cunaan. 400,000 oo ciidanka militariga Napoleon uu watay ayaa meeshii ku dhammaaday oo ku ba'ay oo gaajo darteed ay u dhammaadeen. Waxaana ugu dambeyntii dabcan halkaasi ka soo baxday wax ka yar 200,000 oo ciidan ah, kuwaasi oo baxsad ahaa, islamarkaana nafta ayaga ay ku dabar yar tahay. Dabcan qoryihii ay wateen hataa qaadi waayey. Sheekadan ayaa taariikhda gashay militariga caalamka, waxaana dabcan laga soo saaray orah odhanayso: "Askari baahan dagaal ma geli karo, askari baahan dagaal ma geli karo," ayay markaasi Ay oga dhigeen cinwaan shirka arrinkaasi laga yeeshay, waxaana ay arrinkaasi uu dhacay 1812-kii. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood ka mid noqonayso daawadayaasha qiimaha badan ee nagu xiran, muuqaalkan share garee, like gare, sidoo kale kanaalkan Baashi Show kusoo biir. Wixii hadda ka dambeyn waxaad ka mid noqon doontaa familiga ama asxaabta ama qoyska Baashi Show. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.